Kulmiye Muuse wax u sheegi jiray labada dhinac ayagoo la jira bay iska dhigeen inay Muuse la jiraan. Si toosha toosa loogu shubtay. Xisbiga kaana waa ku shubtay oo xaqsoor baa meesha laga tubay. Muusena toos buu u helay, laakiin Ciraa looga shubay. Anugu waxaaban yaabanahay Muuse oo tanaasulay, waaba la yaabanahayba, iyadoo caddeyntii la hor keenay iyo warqadihii iyo fiidiyoyadii iyo wixii oo dhan buu Muuse tanaasulay oo yidhi iska daaya dadkani ha qaataane. Waa arrinta lala yaaban yahay wey haddeerto. Marka
Aad iyo aad.
Intaasaan kugu soo gebgebaya, waan salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Wacalaykum salaam. Soo dhowow insha Allah Maxamed.
Kol bay soo galeen, hadda kusoo noqdeen, kol bay soo galeen.
Ku soco.
War anna Maxamed igu xigsiyo, bal Maxamed igu xigsiyo.
Waa ninkani wuu iska hadli, qofku hadli karaa, xor buu yahay, laakiin waxa weeye dhegeyso.
Areer de Ugaas ma ninkii ma ninkan ka daba geynaysaa, ma lasi jawaabaya mise qof waliba fikradiisu meesha ninkan waa hadlay.
Laan mayna kala qaanaa mayna kala qaanaa.
Waar maya.
Topic baa ka hadlaynaa, topic ka hadlaynaa. Dhegeysta.
Ma topiga de qofkii ninkan uu ka hadlay, markaa inuu ku soo noqdo haddana maaha de ila wixii waa lasi jawaabaya maaha, waqtigay naga luminayaan.
Mayna hadda ina ka hadlay waa soo Cabdillaahi maaha.
Kii hadla Cabdilaahi baa ninkan uu Cabdilaahi buu ka horreeyey haddana isagii
Khad bay soo galeen, aniga maba hadal ba anigu.
Ninkan laakiin topic-aad ka hadlaysaa wuxuu noqonayaa maaha in qofkan aragtidiisa haddabada qabsato. Ciro arrintan uu ka hadlay maxaa ka maaquul ah? Ma wax kaloo uga habboonaaba wanaagsan jirtay inuu galo?
Maye de, maye, dhegeysana in yar ii daay, anaa waa ka baxayaabe, ninkaasaan siinaya anaa yar hadlaya.
Soo dhow.
Waxa weeye madaxweynaha cusub ee dee hawlbaa hawshiisii dee hawlbaa hor taalla, Khaatumana dee isaga madaxweyne ka ah oo dee dadkii uu maamulayay weeyaan. Habara u sheegayna waa dadku maamulaya weeyaan. Marka waxa weeye waddankaba mas-uuliyad baa ka saaran, waanu ka hadli karaa. Waa madaxweynihii xaqa ahaa ee madaxweyne saasoo kale caalamkii baa ka hadlaya, waa adduunkii oo dhan baa ka hadlaya oo Somaliland dimuqraadiyadday gaadhay iyo kala dambeynta dee dhinac walba marka la eego. Tani waxa anu waxaan isiriba dee anugu Kulmiyaan ahaa, xisbiga Kulmiyaan ahaa. Marka waxa weeyaan dee qofku markuu qadiyad aaminsan yahay, anu qarannimadan aaminsanaa, qarannimada kadib waxa ii soo baxdayba in uu madaxweyne Cire uu yahay madaxweynihii dadkaasoo dhan isu keeni lahaa, Khaatumada degmada yare cadhootay ee Somaliland ee dee maamulkii hore ee ka cadhootay ninkii soo xero gelin lahaa, saami qaybsigii samayn lahaa, wixii la tabanayo dee xalin lahaa weeyaan Ciro. Marka waxa weeyaan intaasun isaga dee waqtigiisiiba dee 25 bisha soo socotaa dee loo dhaarinaya. Marka waxba geel hasku qaadina, tuula halkaa degana waana waxba ma degnaba. Dad Somaliland oo dhan waxa wada degan dadka Somaliland baa degan. Meel dhulba hataa u gaari ma jirto, meel isaaq u gaari ma jirto, meel walba oo la wada degan yahay. Marka waxa weeye dadkaasoo dhan oo wada degana isaga ka mas-uula, isagana loo dhaarin doonaa. Dee siduu wax u xaliyaynu eegaynaa. Anu intaasaa kaga baxay.
Aad iyo aad, ha. Soo dhow insha Allah. Markaa yaa ku xigay? Cateeye, Cateeye, soo dhow.
Aniga ku xigay.
Aad iyo aad, noo garaac.
War anagaa ku xigay, war anagaa ku xigay, isugu astaan ku yidhi.
Gabadha iga horeynaysa.
Yaa kaa soo horreeya Hindaay?
Ha, anigaa ku xigay, isugu walaal.
Maadaa ka soo horreeyey?
Wala.
Anaa ka soo horreeyey, ha.
Soo dhawaaya soo ku kooba insha Allah.
Ha, haddii lasoo soo koobo horta haf maxay ahayd, anigu khudbadaasi waxaan u malaynayaa nin dabada laga riixaya inuu yahay, ama dee dementia la sheegayo inuu qabo waa baab kale. Khudbadaas hore inay ahayd waxyaabo badan baa dhici kara, laakiin haddaad hadda tiri khudbadaasi 5 saacadood ka hor bay ahayd oo live bay ahayd, waa lagu adeeganaya, nin lagu adeeganayo weeye.
Maxay waqtiga horta kaalay waxaa isweydiinaynaa taa lafteeda wax iska weydiiyo way tahay ninkan Xirsi ilaa waqtigii hore waa la ololeynayay soo maa ninkan?
Ha. Hawsha waa ku jira, ha, waa tuu qolada kale suu usoo caroodaba halkaanu ku jira, ha.
Aad iyo aad, laakiin hadda waqtigan xaadirkii Hadda waqtigan xaadirkii la joogo dee dabcan waa hadlayaa oo dee niman guulaystay oo dabcan isgarab jooga oo ninka kana kaaba u xidhan yahay, okyaalihii u saaran yahay labadaba. Marka adhoonna ma garan karna laakiin
Horta guushoodu waa uun Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Runta marka laisu sheego, dadkana caqligooda sideedaba kaba horta caqliga adholow caqligu meelushu dadkan ka jiro. Sug sug, ugaasow, dadkan caqliga miyaa waxa uga jira? Waan yaabanahay. Wuxuu ku leeyahay maxay tahay Sool waa Somaliland. Adigu soo Soomaaliya ma tihi. War adigu caqliga dadka xageed horta caqliga cagaha looga soo shubay dadka lacagaha. War madaxweyne haddaa aqbalayo oo warkiisu soconaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku ah, taasaa adduunku aqoonsan yahay. Adigu waxaa tahay maamul goboleed weliba fallaaga ah oo maxay tahay goonigoosad sheeganaya. Wax aad go'i kartidna malahan. 34 sano oo Soomaaliya oo dhan kuu caaranayd oo qofka qurbo ka yimaadaad Soomaaliya oo dhan qofka qurbo ka yimid adiga kugu soo degay ood canshuurta helaysay oo gurigaaga la ijaaranayay oo maaragtay adigu aad maaragtay baraq waqlaynaysay oo caalamka adiga wax la weydiiyay, adeer waxba waad heli weyday. Maanta ood xabad lagaaga saaray dhulkii aad sheeganaysayna, adeer haba suginba, wabaad soo shirinki baad noqonaysaa. Awdalna haddaysa abaabulaysaa oo looguna dhawaaqaya, sababta caqli xumadiinaaba la wada arkaaba. Niman yahow, ninkaas rajada keliya ay leeyihiin anigu haddaan eegay, ma maqlaysaa? Wuxuu ku leeyahay de waa gobolka yagii de adiguna gobolka yagii baa tahay. Maxaa, what is the difference? Adiga oo Soomaaliya oo 18 gobolaad saddex gobol ka tahay, ma maqlaysaa? 18 gobol weliba macnaha ummad wada jir baa lagu dhaqaa, ma maqlaysaa? Iyo midnimaa muhiima. Adigoo midnimo diidan, siyaad adigu dadka rabto inaad rabtaan goonagoosa ku qasabtid? Aqligaagu xagee ka shaqaynaya horta? Macaguhu kaaga jiraa? Ma riyoonaysaan? Ma soo jeedaan? Anigu waa garan waay. Dadnimadii ciidanka 34 sano dhisayseen oo aad lahayd 70% dhaqaalaha maxaa Somaliland baa lagu bixiyaa amniga. Adeer, xoolaha waxaad keeni weydeen idinkoo jamhadaayoo kale huraabaya. Wallaahi inaa keenin oo bilaahi inaa keenin oo bismillaahi inaa keenin. Ma la jeer, ma laba jeer baa lainsoo abuuraya? Habar Jeclo sii wad, soo wad. Qarankaad sheegaysa waa Isaaq. Sii wad, soo wad. I don't think inuu maxay tahay dagaalka sida ay u geli doonaan siday hore ugu jireen nimanka la yidhahdo Samaroon iyo nimanka xataa Gabooye, xataa xabadda sida hore ugu jiraan iyo Ciise uma geli doonaan. Haddaan idiin sheegaya, way ogaadeen gardarradiina iyo adabdarradiina, maxay tahay xadgudubkiina. Nimankaasi waa halkaasay degan, waana niman Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliya iyagoo waxba gooniya ku haysan, xoogooda iyo maalkooda ayna isku xoreeyeen iyo cududooda. Xasan Shiikhna weliba marka goonigoosa ku ihilinaya, qiiq baa baxaya, qabrigaad ku heshiinaysa waa tuulaha. War ciyaa cidna laguma Sanka cidna layskama gelin karo.
Garaaca shashada.
Waxaa sanka cid laga gelinaya, haddii cid laga gelinayo goonigoosadkaa sanka laydinka soo duraya, waryaa. Sababta Soomaaliad kala jaraysaan, war maxaad ku go'aysaan? Maxaad gooniya? Dhiig haddaa laydinka galay shalaad gasheen shalay. Waxaad leedahay xukuumaddii hore teena waa qoyan tahay, si 40 sano ka horaad haysataan, waryaa, oo dacwo u haysataan oo aad la riimaysaan. Kaagii shalay hilbihii aad gooshtay iyo dhiiggaad gashaa qoyan.
Martuu geysana, maasha Allah.
What do you want, guys? Maxaa idinka khaldan? Marka waxay diiday dadku haddaysan gar naqsan, waa dad hurda, waa dad masiiba meel loo wato, ayagoo habash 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 loo habraabaanay Xamar tegayaan. Oo Ilaahay baan ku dhaartay macbuudka, haddaanay hadda gadaal u istaagin nimanka Habar Awalna waa ka shaqaynaya, waana siyaasiyiin duugan, intaa duugan wey. Runtaa idin sheeg, ayagaana ku shaqaysan jiray, ayagaana ku shaqaysanaya. Labadan kalena siyaasad xabad kama oga, dagaal iyo qabqab bay yaqaanaan reer barigu, ma garata? Nimanka siyaasiga ah Xamarna gundhiga u ah, Somalilandna gundhiga u ahaa, waxna isku wadi kara, waxna waa nimanka Habar Awala meesha ka tegey. Haddii runta la isu sheego wey, ma fahamta adeer? Haddaad dantiina garan weydaan, siyaasad waxba ka baran weydeen, qabqableeya dee Somaliland ba dee soo celiya, dee suuqa la dhex gala. Dee annaga dee markii hore waxay iska dhigeen dagaalka yaa ugu badnaa? Habar sida Habar Jecle iyo Habar Awal baa ugu badnaa, Garxajis baa ugu badnaa. Wixii ku dhintay Habar Yoonis yaa ugu badnaa. Hadda dagaalka yaa maxaabiista yaa ugu yar? Habar Awal baa ku yar. Wixii dhimashada Habar Awal ku yartaa. Waay, waa dad reer magaalo, waa ka shaqaysanaya, dowladday dhuuqayeen. Hadda madaxay ku socdaan waaba dee Somaliland dadka laguma aamini karo.
Soo dhawow Inoo soo kordhinta.
Wax ma idiin sheegaa? Waxaan ku soo koobayaa caqli xumada iyo hadal xumada iyo damiir xumada iyo fakar la'aanta iska daaya. Isaaqu nimanka Soomaali mid baad ka tihiin, Xamar baa laydinka xumaa, caalamku taasoo idin aqoonsan yahay. Baataa dhaqda iyo maamul yaroo haysato iyo maaragtay nimanka Hawiyaan halkaa idin gacan geliyey, halkaana nimankaasaa idin gaarsiiyey. Siyaasiyiinta idinka wax idin bidaya, aqoonta idin bidaya, ninka Ismaaciil Cumar Geelle oon Soomaaliya marnaba inay degto u ogolayn, Isaaqna inuu go'aan u ogolayn. Nimankaa Somaliland wada degana waa hore iyo Harti uu heshiisiin kara hadduu daacad ka yahay. Xabar oo dhan iyo isku xoo dhan ba wada heshiisiin kara hadduu daacad yahay. Waa xasid Soomaaliya loo soo diray. Kuwaana wuxuu rabaa inay halkaa ku baaba'sadaan, kuwaana halkaan baaba ku ahaadaan. Soomaali saa madaxii mijaha isugu xiro, mid ah Jabuutida yarta less than millionka oo gaajada u baktada uu ku xukumo. Halkaasay horta taagan tahay bahashu. Nin siyaasi fakero oo fahmayna Farmaajaa la arkay oo fahmay. Lugaha waa tii laysugu dhuftay, laysugu tegay, ma garat? Shurushuur iyo balaayo iyo qabyaalad waa tii lagu kicinaya. Adee rayaalow, Soomaali nimankaan Isaaqow isdejiya, ma maqlaysaa? Soomaaliyaad ka mid tihiin, ha iswaalinina. Fursado badan baad isdhaafiseen, hadda ka faa'iidaysan. Nimankaas Xamar jooga siyaasad xumadooda waad ka faa'iidaysan kartaan. Gogasha Soomaaliya waxaad dhigi kartaan, Hargeysaad dhigi kartaan, Soomaaliya isugu yeeri kartaan. Xil siyaasadeed unbaa idinka maqnaa, waa Hawiya Daarood baa wax qaataan lahayd, halkaasay idin saaran tahay, waad qaadan kartaan. Niman yo idinkii fursad kasta qaadan maysaan inaad jiilka jiil baabi'isaan unbaad horta mas'uul ka tihiin. Dabkii munaafiq shidana muumin baa ku gubtaa. Soomaali inteeda kale oo dhan ma lugta waad isla wada jabaysaan.
Marka nimanyow, 100 fursadood baad dhumiseen. 91-kii baad fursad dhumiseen, 94-kii baad dhumiseen, 2000-kii baad dhumiseen. Gogosha la dhigayo maxay ahayd Jabuuti, Hargeysay ku habboonayd. 91-kii markay Cali Mahdi iyo Caydiid isku dhaceen, Hargeysay ku habboonayd. Waxa idinka maqanna waad heli lahaydeen ee laynkuma matali karin dad caadifiino, qabyaalad, meel hoose, quruf quruf, qoys unus haystan baa dhaqankiinu yahay. Niman yahow, iska daaya. Soomaalina halkaa waana la degteen, idinkuna meel wataa tahriibteen carruurtiina. Nabadgelyada maxaad ka dheefteen? Waxaad ka dheefteen cunug kasta saa loogu soo tibi tacbeela inuu badda galo, in Liibiya lagu baabisa, in badda ku harqamo. Niyo waxa fiiri, khasaaradii mar walba waa taagantihiin. Marka walaalayaalow, waxaa ila quman faataa dhugta iyo maxay tahay haddaad u qabteen cil iyo dhul inaad soo kala hayseen oo hadday maxay tahay Habar Yoonis ama qabsato ay iyo Habar Jeclo isku duubanaya wax keenayaan. Dagaalkana idinkaa ugu badnaa, maxaabiistan idinkaa ugu badnaa, dhimashadana idinkaa ugu badnaa. Maantana waa u badanaysaan. Welcome. Warku waa intaas. Otherwise nimankaas waa Soomaali, waa tashteen, ciidan xoog lay haystaan.
Ma dhamaysay, ma dhamaysay.
Waxaan kusoo gabagabeeyey shalayta xooggii ay lahaayeen iyo maalkii iyo tolkiina waa intaa ina adeer awoodoodii shalay ayagoon
War ugaasow dee islaamaha rag baynu rag baynu wada hadlaynay maxaa dumarka waa la
Daa Maxamed
isku habaysnayn.
isku daaya, raggan waa la isku daaya waa ninkan ma
Sug adeer, ha sug, ayagoon awal isku dabaridnayn oo raggoodii ka maqan yahay oo garaadadoodii hal garaad idinkala joogo, dhowr iyo tobankii kalena inka maqan outsider ka yihiin oo waxgaradkooda waxna
Inantu waqtigeeda ha dhamaysatay, sugtay horta.
Ma dumar waxaa u jawaabnaa?
aadiseen waxna outsider yihiin. Dhagayso, oy meesha ka carareen. Adeer bay intase soo abaabul lagaa adkaaday. Hadday ciidan haystaan oo gacan haystaan, tal iyo maalna waa haystaan. Haddaan idiin sheegaya, shalay Harti keliyaa la socotay. Wallaahi gardarraan Hawiyaa soo geli doono oo bilaahi iyo tallaahi maanta haddaad mar fara dambe soo fidisaan, Hawiyihii shalay idin garabkiina taagnaa garabkiina way ka baxayaan. Haddaa idin sheegay dhul
Maama, waa mahadsan tahay, waa
Waaye
Soomaaliyeed la difaacayay noqon doonaan.
mahadsan tahay.
waaye.
Dhagaysta, Harti keliya baad iska celin weydo idin ku filaatay, iska daa cid kale. Haddaad isku qabtaan meelo soko in wax laga qabto iyo Soomaali Harti baanu isku diraynaayo, Majeerteen baan ka saaraynaa, wallaahi se ka baxayn Majeerteen cid xukun tara. Qabiil walba waa hubaysan yahay Majeerteen horta waxay ku fiican yihiin nin la xukumi karaan ma jira. Halkaas ka baxaya maalinku hubkiisa soo qaadanaya, Mareexaan baa soo qaadanaya, Ogaadeen baa soo qaadanaya, Kililka Shanaad. Walaalayaal, isdaale, cid aad ka badan tihiin male, cid aad ka adagtihiinna male. Midnimo diid baa tihiin. Soomaali idinkaa la haray, idinkaa baabi'iyey. Idinkuna gacmihiina isku soo hoynaysaan idinkoo sharaf leh. Haddeer waxaa ka faa'iidaysan kartaan isku duubni inaad ku raacdaan maxay ahayd gogol ugu fidiyo.
War waa soo dawa gabadha islaanta waa ooyeysaa wallahi, ka daa, ka daa, ka ohine.
Warti ooyi maayo wallaahi
Warukaadi waryaa, war dawo mooyeysa sugni waryaa ukaadi.
Gabadha
wallaahi ooyay oo
Maya,
ka xishoo, gabadha ka
bilaahi
maya, maya, maya.
Kaasho dawo.
runtaan
Waqti
xishoo
idiin sheegaya.
badan baad haysataa, inantu ha
gabadh ma gogosanaya muxuu ahaa?
Riwaayad baad ku jirta, riwaayad baad ku jirtaan, hurdaad ku jirtaan.
dhamaysatay, faraha lagala baxa dee, waqti badan bay haysataaye.
Maxamedow, dee deena daa Maxamedow, deena daa.
Brobaganda nimanka Hawiyaa idin waalay oo aad ka caqli badiseen oo urur iyo shirshur iyo qabyaarada aad maalina ku kacsaan
Jihiidkii baa iska gaadhaya. Dee gabadha soo
Wallahi ma
maalina qadaadweyn
gaabi adigu gabadha
adkaysan karayna, ma
waryaa dhegayso.
asaaray asaaray
adkaysan karayna.
War muur ka gala gabadha waryaa, war muur gabadha ka gala.
Ka daaya niyo, soo yar gaabi ku dhahaa inaad
Waa gaabinaynaa galamuud waxa waa runtaa idiin
Hindaa
dee inaad hay soo yar gaabi.
sheegaya idingubayste.
kuwad Hindaa gaadhay, kuwad kuwad.
Waa la gaabinaya, aamusa. Runta haddii
Annaga waa wallahi waa ooyi gaaray, bilaalaha ku dari gaaray ka war.
War ha ooyin.
War haweeney muur gal niyo ka
Waddanka
War heedha gabadha naga daadhe
gal gabadha muur.
Waryaa aamusa, suga suga war qofka ilaa aan ka baxo.
baadna ma waalatay naga daadhe.
Haddii kale warka waad dheeraynaysaan, odan waa iisii badinaysaan haddii ka aamusa.
Dawo dawo daahire ku soco ilaa intaad soo dhigayso.
Runtaan idiin sheegaya, dhegayso, nimankaas la yiraahdo Siyaasiyiinta Hawiyaa idin waalay, ma maqlaysaa?
Gabadha hawaale niyo, gabadha hawaale.
Oo idinka wax idin biday inaad ka ilbaxsan tihiin, inaad ka caqli badan tihiin ba idin arkaan wowdiina ay dad idin moodeen. Kuwaasaa idinku dabaga, kuwaasaana Soomaali lugaha aad ku qabateen ood ku baabi'iseen. Ma fahamti? Hadda iyagii laftigooda waa idin arkeen maanta. Ilaahay baaba iskiin tusaysa iyagaa Xamar jooge. Waa garateen Soomaali. Wallaahan cid dambena idiin soo hiilinayn. Xamarna hub iyo maal in laga soo heli maayo inaan wax damba hadda dambe cidna idin hiilinayn laydin aragyey. War ama Soomaali soo raaca meeshiina yarta inta goosataan oo xuduudiina og samaysataan, ma saadan raalli ahaada dheh, Harti iyo ummadii dhulkeeda lahayd ahaada. Laakiin nin dhulkiisa waa ree hebel Burhaan uu ka mid yahay, waxaas waxba idinma soo kordhinayso. Kamana mid noqon maayo, kaana mid ma ahan. Waxba xoog iyo xoolo midna ugama dhigi kartid, dadnimo iyo kartina ugama dhigi kartid. Waxa kaliya maanta kusoo dhawaan kartaan inaad tirahdaan waryow aan koonfur anagoo iyo waqooyi maka u midownaa noqonna mayso. Federaal baa dalkii noqday markay fursaddu ahay idinka almiyey. Maanta dalku qof qof aaminaya male. Adar waa federaal, qaybtaada ka dhuuq. Ma fahamti? Waxa weeye haddaan runta idin sheego, hadduusan sanad iyo laba kusii gaaro, hadduu hadda waxaa ku socdo, wallaahi inuusan 2 sano hayn doonin oo ku adkaanaysa. Waana arki doontaan. Isku soo wada duub, isa soo raaca, waxba ha iska hagrarina, albaabka ka soo gala haddayna nabad rabtaan wey. Haddaad nabadta hadda gaajo u baktideen, jidkaa laydin fura, jooga, nabadgelyadiina qaata, maxaabiista baryo tagoo soo idin soo daayay. Ma maqlaysaa? Halkaas idab fariista, sharci iyo xuduudiinana og geysta, laakiin guryahooda iyo hakusoo magaaginina waana idinkaga baxay. Hurdadana ka kac, waa hurdiini.
Waay.
Arhaa gabadha.
Nala talisa, waay.
Gabadha, gabadha, kuwa gabdhaha ka dambeeya oo qaata haddaba.
Waar gabdhana u jawaabmayni, maxaa laga hadlaya horta? Maxaa laga hadlaya oday?
Dee maya kuwana kuwa.
Dee.